Iyadaa horta waxa weeye iska xadhka badan, iyadana horta waqtiga iyo waayaha jeexda. Qodobkan de marka horaan kuu sheego, wixii aan caddayn lahayn reeban. Wixii qof mucaarad aho waxa weeye wax diidana uu ku hadlayna, dee wax lagu qaadan karo aragti ama wax lagu cabiri karo maaha. Gobolka Sanaagaad ku soo celisay, gobolka Sanaag horta magaalada waa Ceeri, magaalada madaxda waa Ceeri Gaabo weeye. Ceeri Gaabo magaala madaxda maadaama tahay, dastuurka Puntland bay ku jirtay. Waa shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle lagu asaasay. Maamul Puntland la yidhahdo oo ka taliyey ma jiro, horena uma dhicin, haddana uma dhicin, haddana uma socdo. Maadaama degaankaasi ay degdegaan, dadkii degaankaa degay oo ragga hadda tirinaya ay ugu horreeyaan, waxay go'aankooda ku qaateen inay wax la dhistaan reer Waqooyi Bari, si deegaanada ka maqan ama gobolka qaybta ay u leeyihiin u soo degaan, waxna uga qabsadaan. Laakiin arrintii
Ku dar, yaa ku qaatay? Yaa ku qaatay? Ila ismada waa naqaanaaye.
War ma isin ba isinka hadda waxaa maraya ninka la yidhaahda Garaad Cabdikariin, Garaad Cabdikariin baa maraya, oo ninka la reer Cali Garaada, oo ninka hadda jooga walaalkiis oo dhaqana cuqaal baa maraysay. Ninka la yidhahda waxaa marayay Nuux Cumar, suldaankooda baa marayay.
Ninkaas suldaan meehee.
War ninkaadi niyow.
Ku dhacda waa tee.
War maxaad isaga indha tiri? Adiga kuwa Garow yaa kuu saxeexay? Ma isin baa kuu saxeexay? Bal adaan ku weydiinaya daacadowe, Garow kuwa Garow yaa saxeexay?
Hal isim.
Xildhibaanada.
Hal isim oo fiiri, hal isim oo Warsangeli leeyahay oo aan 1998 qayb ka Ma jiro.
War Warsangeli war bali kaadi kaadi. War Warsangeli adeer habaa ku hordire, tii taa kii ka horreysay yaa kuu saxeexay marka Garow lagu saxeexay xildhibaanada dhaqanka, xildhibaan la saxeexayay? Ma isin baa kuu saxeexay? Ka jawaab de, muta isugu ururine.
Qorya Ilaahay yaqaan, waxa waa iska murana, iska murana warka warka.
Wareedhaha horta soo dhawaada. Ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii garyaqaana maxaa ku dhacay? Adduunka in la isu garaabaa fiican, in la garowshadaa fiican. War dowla waraaqu ku yaalaa. Doodaa meeshaan ad adagaa ka dhacay. Sudays wiilkan wiilkasii horreeyey. Annaga YouTube-ka waxaa ku duuban Garaad Cabdikariin oo dhahaaya lacagaa naloo soo dhiibay, Dhakoola afayeen noo ahaa, dowladda Puntland aan rabnay inaan afgambino. Ninka warkaas sheegaya nin Dhulbahantuu ahaa. Garaad Jaamac Cali oo qaylinaayo, Cumaan ka qaylinaya oo dhahaya Puntland ka dhex baxa, marag iyo markhaatiyay lahayd. Puntland oo la damcay in la afgambiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud loo soo raaco oo 4 milyan lasoo qaaday, Dhakool afayeen ka yahay, markhaatiyay ka ahayd. Dowladdii Puntland oo dhan oo la yiri madaxweynuhu bax, Axmed Karaash 500, macnaha dadka reer Puntland inay gob yihiin waxaa ku ogaataa Axmed Karaasha $500,000 qaatay, faraha laga qaaday isagoo $500,000 qaatay oo la ogyahay aa faraha laga qaaday, marag iyo markhaatiyay leedahay. Marka ilma adeerayaal oo qaylo iyo buuq iyo garowsho la'aan iyo isu garow la'aan waxa ma tarayso in maanta la isu garaabin. Wiilka daacada dooda uu meesha soo dhiga waxay ahayd, war xaggee wax ka qaldameen? Kelmaddaa keliyuu weydiiyey, xaggee wax ka qaldameen? Waa dhahdeen wixiina annaga waa la tegaynaa, Somalilandna kama mid nihin, Puntlandna kama mid nihin. Dagaalka idinkoo saa yiri baa dagaalkii la idinla galay. Maxaa qaladka xaguu ka imaaday? Ereygaasuu maanta oo dhan ku celcelinaya. Qaladku meeshuu ka imaaday ma la sheegi karaa? May, lama sheegi karo. Qaladku wuxuu ka imaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag soo dhiibay oo yiri Siciid Cabdulaahi Deni kursiga ka dejiya, afgambiya. Afgambiga waxaa ka wada shaqaynayay Firdhiye, ninkii maanta dhahaya Cabdirashiid oo dhahayay waa iga xiran yahay, iyo Axmed Karaasha ka wada shaqaynaya. Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ahaa, $500,000 la siiyey. Nimankii joogay baarlamaanka Puntland waxaa la siiyey min $100,000. Ninkan kaloo la dhahaayo Cabdirashiidna waxaa la siiyey $300,000 la siiyey. Firdhiyana 1 milyan uu qaatay. Waxaana la yiri banaanka dhiga Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Karaashna banaanka dhiga. Baarlamaanka hadda fadhiya oo 61-da ah ha doortaan madaxweyne cusub. Baarlamaanka la dhahayo ha doortaan waa gadan yihiin. Puntland waxay rabtay doorasho qof iyo cod ah. Qof aanan ka dhicin dhulkiisa doorasho baarlamaanka ma soo fariisan karaa? Maya. Ma soo 66-da ma soo fariisan karaa? Maya, ma soo fariisan karo. Puntland sideeda waxay rabtay dhowr 33-da degmo oo Puntland inay doorasho ka dhacdo, iyagana bannaanka la iska dhigo. Waxaa waagi baryey baarlamaankii oo gadan iyo Cabdirashiido intuu halkaas soo fadhiistay dhahay warka isimadaan qaadanay, warka isimada aan qaadanay oo waa ogolaanay. Warka isimada oo aan qaadanayna waxa waaye.
Madaxweynahana doorasho ha soo galo, madaxweyne ku-xigeenkana doorasho ha soo galo, xildhibaanadan hadda fadhiyana hal sana ha sii fadhiyaan, 6 bilood kabacdiina doorashada saddexda degmoo dhiman ha qabtaan. Markhaatiyay leedahay. Intaa markii la ogaado, waa kii 4 saac habeennimo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagoo afka ka abrinayo waa kii soo istaagay idaacadda oo weliba raaligelinayay shacabka reer Puntland oo dhahay: "Waxaan ka xumahay hooyadii iyadoo uur leh ku jirtay faylka, waxaan ka xumahay doorashadii oo hirgeli weyday, waxaan ka xumahay doorashadii qof iyo codkoo geli waayey." Wuxuu yidhi: "Baarlamaankana ma sii fadhinaayo, ha la kala dareero, nin walba qofkiisa ha u raadsado, xil ha u raadsado." Marag iyo markhaatiyaa la leeyahay, nin walba qofkiisa xil ha u raadsado, baarlamaankana ha kala tago. Garaad Jaamac Caliya haddana hadlay, wuxuu yidhi: "Baarlamaan sii fadhinaya malaha, nin walba cod ha raadsado," dhah. Intaas waa waxa waaye, wax marin habaabinana ma aha. Dee qofkii aanan waxba ka ogayna dhagalaay wax maqal dhan kala u socotaa. Qofkii raba in oo Puntland uu korka dembi ka saaro, qofkii raba Siciid Cabdulaahi Deni inuu dembi korka ka saaro, qofkii raba reero inuu ka dhigo, dee qofkaas cid ka bedeli karta ma laha. Laakiin waxaan baya qorax sacaba laguma qariyo wa. Allah Ilaahay caafimaad ha siiya Cabdiraxmaan Faroole oo jooga Nairobi oo Laafito jooga. Gabdhihii u tegay anaa ka mid ah. Odayga gabdhihii u tegay habeenkii oo 15-ka gabdhood ah oo habeenbarkii diyaaradda soo saaray oo 8 saac habeennimo isagoo ma aragtay ka soo kaxiyey Nairobi, anaa ka mid ahaa gabdhahaas ku jira. Odayga Cabdiraxmaan Faroole waa kii isagoo gurmad ah soo cararay oo imaaday Garoowe. Waa kii yiri doorashooyinka, guddiga doorashooyinka anigana anaa samaystay, Cabdiweligaasna isagaa sameeyey. Dowladda Saciid Cabdulaahi Denina xaq buu u leeyahay in ma aragtay doorashada guddiga doorashada isaga uu magacaabo. Waa tii xataa ninkii doorashooyinka mid ka mid ah la gatay, waa tii gacmo badan meesha ay soo galeen. Marka walaalayaalow, qaylada iyo buuqa iyo xasaradda iyo waawarayda hala iska daayo. Qof bini aadan oo qof u bareerayna oo bannaanka intuu soo istaagay bareeray inuu dhaho maanta Siciid Cabdulaahi Deni baan waxaan ugu yeernay Gooja Cadda, wuu noo imaan waaye. Siciid Cabdulaahi Deni Gooja Cadda markuu yimaado calankee kusoo dhoweyn lahayd? Ilaan Gooja Cadda dhulka Puntland bay ka tirsan tahay, Laascaanayna ku Laascaanana waa Puntland, dastuurka Puntland bayna ku jirtaa. Calankee kusoo dhoweyn lahayd? Calankuu kuugu imaan lahaa? Ma calan adiga wadatidu kuugu imaan lahaa mise ka Puntlandaa kusoo dhoweyn lahayd? Ilaan Siciid markuu tegaayo oo uu meel Puntland ka mida ku tegaayo, waa in calanka Puntland lagu soo dhoweeyaa. Markuu Gooja Cadda Firdhiyo ugu yeeraayey, uu dhahaya: "Siciidow, ii imow," calankeed ku soo dhoweyn lahayd? Calankuu salaanta ku qaadan lahaa? Calankuu u tegi lahaa? Dadka horta ma doqomaa? Muxuu ka soo doonaya Saciid Cabdullaahi Deni? Ma waxa u malayseen qof aan waxba kala garanayn oo dareen ku socda inuu madaxweyne dhan oo Puntland yahay oo dastuurka Puntland u dhaartay oo Laascaano meesha u dhaartay uu ku jiro oo uusan meel Puntland ka mida isagoo qolo kale ka shaqaysa inuusan tegi karin? Soo ma ogidin? Maxaa idinka qaldan marka? Mise waxba maydaan akhrisanin, waxba maydaan baranin, af Soomaaliga miyaydaan aqoonin? Saciid Cabdullaahi Deni baa loo yeer. Saciid Cabdullaahi Deni ma nabadoon reer baa? Madaxweynihii Puntland ma aha miya? Dastuurkii kuma dhaaranin miya? See degmo Puntland ka mid ah ama xaafad Puntland ka mid ah uu u tegaya oo calan kale loogu soo dhaweynaya? Muxuu ka doonayaa Saciid Cabdullaahi Deni? Waxaa halkan ka maqlooyaa qoladii First Puntland iyagoo ku celcelinayaan meel walba ay tagaan. Uma malaynaya TikTok qof reer First Puntland inuu joogo. Dhalinyaro yaryara oo aqoon-yahano ah oo waxbaratay waa horta dhalinyarada First Puntland, oo dhaqaatiir leh oo aqoon-yahan leh oo dad waxbartay ah. Ma yimaadaan TikTok. Dadka TikTok ka qayliyana First Puntland ma ah. Ereygaa First Puntlandna waa Puntland baa number one ii ah. Qof walboo Puntland darana Puntland baa number one u ah, annaga taageeraa u nahay. Laakiin groupka First Puntland samaystay oo dhallinyarada ah annaga ma ku jirno, shaqo kuma lihin. Laakiin qof walboo Puntland midnimadeeda iyo ka shaqaynaya oo dhahaya First Puntland baan ahay, annagana First Puntland baan la nahay. Marka ciyaalkaas yaryaroo mar walba la xagxaganaayo oo First Puntlandtana ahna, afka ha lagala baxo. Annaga First Puntland ani ma ihi, guddigeeda kuma jiri, boorkeeda shaqo kuma lihi.
Gruubkaas ma ku jiri, laakiin qofkii first Puntland taageeraa la siina. Marka profesorkana waa siinayaa. Anigana wallaahi wiilashiina reer Puntland waxaan idinkula talinaya, qofka bini'aadanka ah markii aad la, inkastoo ay fiican tahay oo aad shaqo fiican qabateen maanta, 400 oo qof aa idin fiirsanaysay, 400-taa oo qof dad badanoo wax ka maldahnaayeen oo wax qalada loo sheegayay baa hadda waxay yaqiinta ahayd aqbalaysa. Uma malaynaayo isin reer Puntland ah inuu intuu tegey uu ku xadgudbay dadka Laascaano degan iyo kooxda Firdhiye. Laakiin annaga waxaa haynaa kooxda Firdhiye isimadooda oo dhahaya sujuuddaa laydinka tooganaya. Waxaa haynaa isimo kooxda Firdhiye ku jira oo dhahaya Laasqoray baan tegaynaa. Laakiin ma hayno isin reer Puntland ah oo dhahaya Laascaana u socda. Ani ma arkin, ani ma arkin. Kolley qofkii arka wuu ii sheegaya. Hal isin oo reer Puntland ah, ama Mudug ha deganaado, ama Nugaal ha deganaado, ama Bari ha deganaado, ama Sanaag ha deganaado, isin reer Puntland oo intuu xadgudbay dhahaya Laascaana u socda, aniga indhahayga ma saarin, indhahayga ma saarin. Laakiin waxaa indhahayga saaray isin reer Laascaana ah oo dhahaya koorankii baan ku buuxsaday gobollo Puntland ka mid ah. Waxaa haynaa isin dhahaya reer Laascaana oo dhahaya sujuuddaan kaa tooganaynaa. Waxaa haynaa isin reer Laascaana oo dhahaya faraskiina ha idin deeqo. Waxaan haynaa handadaad iyo hanjabaad iyo cagaha dhulka lagu dhufto iyo meel la leeyahay Puntland ha la weeraro. Waa haynaa annaga aqoon-yahan dhahayo ina ninka la dhahayo Faysal Falaalug. Waxaan garanayaa isagoo intuu samaystay program dhahaya hal hal dollar ha la iigu soo rido. Waxaana arkay Faysal Falaalug oo.